Qisadan caawa idiin wada waxay ka dhacday waddanka Sacuudiga, waxayna ku saabsan tahay nin kaasoo lagu magacaabay Saalim. Saalim wuxuu leeyahay, ku dhowaad 30 sano baa waxaan la shaqaynayay booliska, weliba waxaan ahaa muxaqiq ama detective, waxaana ka howlgeli jiray ama ka shaqayn jiray magaalada Jidda. Oo anigoo shaqadeeda iska sii wata ee maalin maalmaha ka mid a dhakhaatiirta waxay dhaheen, "Niyow, shaqada isaga fadhiiso, maxaa yeele ma xamili kartid." Maxaa yeele shaqadan ka shaqayn jiray waxay ahayd run ahaantii shaqo aad u adag, riskigeedana way badneed, oo had iyo jeer waxaan raadin jirnay dambiilayaasha baxsadka ah. Hase ahaatee, maadaamay dhakhaatiirta igu sheegeen cudurka kansarka, waxay igala dardaarmeen ama ii sheegeen in shaqadan aan sii wadi karin, aan iska dhaafo, taqaacudkaygana aan soo horumarsado. Oo markii hore waan is adkeeyey, dhowr sano shaqadeeda sii watay. Hase ahaatee, taariikhdu markay ku beegneyd 1998-dii ayaan shaqadeeda ka fariistay. Oo maadaama haddadan aan shaqada ka fariistay, waxaan go'aansaday inaan iska tago tuuladeeda iyo meeshaan kasoo jeedo. Oo Jiddo magaaladan kasoo jeeda ma aha keliya waan ka shaqayn jiray. Taasaan waxay sababtay ugu dambeyntii inaan dib ugu laabto magaaladan kasoo jeeday ee Albaaxa. Oo familkayga iyo reerkay magaalada Baaxa ma degno, waxay degan yihiin tuulooyinka u dhow magaaladaas. Waxaana jiray waqtigaa 51 sano. Ilaahayna ciyaal waa isiiyey, wuxuuna isiiyey lix gabdhood iyo hal wiil. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabaa Cali. Oo Cali wuxuu noqday nin weyn oo isku filan. Tuuladanna waa ka tegay, magaalada Riyaad ayuu ka shaqeeyaa, halkaasna ayuu shaqo ka helay. Hadda gurigaanna waxaa igu soo haray ama tuuladan lixdeeda gabdhood iyo xaaskayga iyo aniga. Yani gurigan waxaa ku joognaa sideed qof. Saalim wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, tuuladeeda markaan dib ugu soo laabtay, nafis aan caadi ahayn baan dareemay, maxaa yeele magaalada iyo shaqadeeda iyo buuqeeda waan ka soo reystay. Oo waxaan iska lahaa beer iyo guri aad u weyn. Markaas wax walba waxaan tegi jiray beerteeda, geedahaygaan iska waraabsan jiray, hawadan dabiiciga ahna waa iska neefsan jiray. Bugaag fara badan oo soo qaatay, halkaa geedka hoostiis ayaan bugaagta iska akhrisan jiray. Nolol aad u macaan ayaan galu leeyahay Saalim. Oo xanuunkii ay dhakhaatiirta igu sheegeen sababteedana aan shaqada isaga dhaafay, markaan tuuladana imaaday waan iska dhaafay, ayuu leeyahay Saalim. Sidoo kalena waxaa laga maarmaana, saaxiib yaal, Saalim way adkeyd inuu qofka ku kalsoonaado. Dadka ugu dhow asxaabtiisa la shaqayn jiray kumuusan kalsoonaan jirin, wuu iska ilaalin jiray. Marka aad iyo aad bay u adkeyd inuu qofku kalsoonaado. Saalim wuxuu leeyahay, dhowr bilood ayaan waxaa isaga jiray jawi degan. Hase ahaatee, maalin maalmaha ka mid a jawigayga waxaa qasay mid ila shaqayn jiray, kaasoo lagu magacaabo Fahad. Anigana waxaan u haystay, maadaama wax badan ka maqnaa, inuu isoo wacay siduu iga warqabo. Hase ahaatee, Fahad baa iga yaabiyey kadib markuu idhahay, magaalada Daa'if tuulooyin ka tirsan ayaa waxaa lagu arkay dhacdo qariiba. Saalim ayaa wuxuu ku dhahay, "Bal ii sheeg maxaa dhacay?" Markaasuu Fahad wuxuu ku dhahay, anagoo Jiddo iska joogno, shaqadeedana isaga jirno, kadib booliska Daa'if markayna soo waceen, waxayna weydiisteen gargaar ama caawimaad. Taasaan waxay sababtay aniga iyo kuwo kale inaan israacno. Hase ahaatee, markaan meeshii sidaa usoo galnay ayaan waxaan aragnay wax qariib ah oo naga yaabiyey. Oo guriga markaan soo galnay waxaan aragnay meed dhulka yaalo, meedkaasna dhuxul buu noqday siduu u gubtay. Hase ahaatee, waxa aad iyo aad nooga yaabiyay ayaa waxay ahayd, maadaama dhowr daqiiqo ka hor ee guriga gubatay, waxaa la rabay guriga in ay kuleel noqoto, balse guriga waa qabow. Taasaa waxay ahayd waxa koowaad oo naga yaabiyey. Oo Fahad oo hadalkiisa sii wada ayaa wuxuu dhahay, qolka meedka markaan soo galnay, dhulkan waxaan ku aragnay circle lagu sawiray. Sidoo kalena circlekaas waxaa ku dhex jiray indho, indhaa lagu sawiray meesha, waxaana ku qornaa erayo qariiba waan fahmi weynay. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, tuuladan ay dabka ka kacday cid degneed haba yaratay maysan jirin, oo dhammaan dadkii degnaa way ka guureen. Magaalada Taa'ifna waxay u jirtay ku dhowaad 120 kiilo. Oo dhammaan dadkii meeshii goobjoog ka ahaa ayaa waxay caddeeyeen guryahan oo idil in mar hore loo guuray. Oo sababta keentay booliska Taa'if inay ogaadaan faldambiyeedka iyo dabka meeshaas ka kacaya waxay ahayd mid gaarigiisa meesha ku mariyay ayaa wuxuu arkay dabkaas. Guriga markuu soo galayna meedkii buu arkay. Taasna waxay sababtay in booliska u waco. Oo booliska Taa'if goobtii ee faldambiyeedka ka dhacday markay yimaadeen way ku wareereen. Taasna waxay sababtay in anaga ee Jidda joognana soo wacaan. Oo anaga laftarkeena goobtii ee faldambiyeedka ka dhacday markaan imaanay waa ku wareereen. Taasna waxay sababtay inaan ku soo wacno Saalimo. Anigana waxaan sameeyaa garan waayay. Hadda waxaan ku jiraa nasiinadeedii, jawi macaan baa isaga jiraa. Kuwaana waxay iga baahan yihiin caawimaadooda, maadaamaan khibrad fara badan meesha ku lahaa, 30 sanona aan kasoo shaqayn jiray. Taasana waxay sababtay Fahad taleefanka inaan ku damiyo, geedka hoostiis baa iska fadhiistay sidaa uga fakero mawduucan. Oo anigoo mawduucan ka fakaraya waxaa soo xasuustay kiis noocaas oo kale inaan xaliyay dhowr sano ka hor. Waxayna ku saabsaneyd wiil yar oo gurigiisa laga waayay. Qolkiisa markaan soo galnay, qolka jiifkiisii, waxaan derbi ku aragnay waxyaabo qariiba. Waa waxyaabaha uu sheegayay Fahad. Waxaan aragnay circle uu ku sawiran yahay indho, waxaana ku qornaa qoraallo qariiba oo cidna aysan akhrin karin. Taasana waxay sababtay inaan fadhiga ka kaco. Isla markiiba waxaa galay qolkii maktabadii yareed aan samaystay, waxaana bilaabay buugaagtii iyo faylalkii inaan soo bixiyo, mid mid usoo bixiyo, anigoona markaa ka raadinaya kiiskii aan dhowr sano ka hor xalinay. Anigoo baarbaaraya ayaa ugu dambeyntii waxaan helay faylkii ku saabsanaa wiilkaas yaraa. Oo faylkii baan la soo baxo, waan akhriyey. Kadib Fahad baa dib u waco, waxaan ku dhahay, "Beritaa idiin soo socdaa ee qolkaas yaa laga taabanin." Oo waa sax, shaqada waan ka fadhiisto, hadda waxaan ku jiraa jawi degan. Hase ahaatee, maadaama ay soo waceen, Ilaahina caafimaad isiiyo, xanuunkii aan ka fiicnaaday, waxaan go'aansaday inaan u tago soo caawiyo. Taasaan waxay sababtay subaxdii anigoo quraacan in gaarigayga aadaaro, islamarkaasna aan tago goobta uu faldambiyeedka ka dhacay. Oo qofka ugu Horreeyay aan la kulmay wuxuu ahaa Fahad. Qolkii faldambiyeedka ka dhacay buu soo geliyey, sida u sheegayna ayuu sameeyey, oo qolkii cidnama gelin, dhammaan cadeymihii lagama taaban. Meydkana, saaxiib yaal, ciduu yahay lama garan karo, maxaa yeele si xun ayuu u gubtay, akramakumullah. Sidoo kalena waxaan isku dayay inaan isku xiro waxyaabahan dhulka ku sawiran iyo wixii dhowr sano ka hor aan xaliyey ee feelka igu qoran, balse way isku ekaan waayeen. Hase ahaatee dhammaan booliska waxay la yaabeen sidee meydkan bartan loo keenay, maadaama dhammaan eriyada aysan cidna degneen. Sidoo kalena su-aashay dhammaantood isweydiiyeen ayaa waxay ahayd: yaa meydkan gubay? Oo booliskii iyo dambi baarayaashiba waxay isku dayeen kiiskan inay xaliyaan. Saacado fara badan bay ku bixiyeen, maalin bay ku bixiyeen, oo dhowr isbuuc xalinta kiiskan markay ku wareereen ayay sidaa isaga xireen, iyagoona markaa caddeeyey ama sheegay in dambiilaha uu yahay qof majhuul ah, sidoo kalena laga yaabaa dhibanaha laftarkiisii inuu isaga isgubay, kama warramaan. Marka taasaa waxay sababtay in kiiska ay sidaa isaga xiraan. Hase ahaatee Saalim wuxuu leeyahay ilaa hadda maskaxdeeda kamaysan bixin kiiskan, oo habeen walbo waan ka fekeraa. Taasaana waxay sababtay si isbuuclaha inaan usoo laabto guriga, gurigii uu faldambiyeedka ka dhacay. Booliska iyo dambibaarayaashana kama warramaan. Marka maalin maalmaha ka mid a, waxayna ku beegneed casar, ayaa guriga soo galay. Waxaana bilaabay goobtii uu faldambiyeedka ka dhacay ama goobtii meydka lagu gubay in aan fiiriyo. Markaasa waxaan arkay anigoo ku fiirinayo bahalka majarka ama bahalka lagu dheereeyo, lagu soo dhaweeyo waxyaabaha, yacni sida okliyaasha oo kale waaye. Marka wuxuu leeyahay meel oo hal meel laga taago, marka sawirkiisa meelahan kasoo bixi doono. Bahalkaas ayuu wuxuu leeyahay anoo isticmaalayo ayaa waxaan arkay meelo yaroo lagu xoqoqay dhulka, sida qofka meydka in silsilad lagu xiray, yacni calaamada silsilada ayaa meesha ka muuqatay. Sidoo kalena waxaa muuqatay dhowr xagtimo ah, yacni meydkii markii dabka lagu daaray wuxuu isku dayay silsilada inuu iska furo, taasaana waxay sababtay dhowr xagtimo ah in dhulka lagu reebo. Oo anigoo baaritaankay isaga mashquulsan ayaa waxaa maqlay cod qariib oo gadaashay maraya, sida qof caadi inuu gadaashay maroo kale. Hase ahaatee aniga waxaa iskuma mashquulin, shaqadayda iska sii wataa. Anigoo farta meesha saari rabo ayaa waxaa maqlay bakeeri guriga lagu jabiyey. Taasaana waxay sababtay islamarkiiba inaan yaqiinsado qofka gadaashay marayay inuu ahaa qof caadi ah, gurigaana in lagu jiro. Waxaana islamarkiiba igu soo dhacay qofkaas cid kalema ahee ee waa dambiilihii. Wuxuu leeyahay waan istaago sidaa dambiilaha guriga uga soo baaro. Hase ahaatee qolalka markaa mid mid u galay cid meesha kuma arag. Taasaan waxay sababtay xoogaa inaan cabsado, maxaa yeele daqiiqado ka hor waxaa maqlaynay bakeeri dhulka ku dhacay oo jabay, oo bakeeriga dhulka waa yaalaha uu jabay, balse guriga cid kuma jirin. Oo anigoo meesha taagan ayaan waxaan bilaabay inaan jareeyo, maxaa yeele dhammaan tuulada cidnama joogto, keligii ayaa tuuladan joogo. Oo magaalada ama tuulada ii dhow waxay ii jirtaa 100 iyo xoogaa kilomitir. Xilliguna waa casar gaab, maqribka baa soo dhow. Qofkaana ka shakiyana waxaa mooda jinni, akramakumullah. Marka waxaan isdhan laga yaabaa kiiskan inay jinka shaqo ku leeyihiin, maxaa yeele dhammaan tuulada cidnama degno, sidoo kalena xaafadan dadkii degnaa way wada dhinteen. Oo ugu dambeyntii baaritaankii aan wada iska joojiyey, maxaa yeele maqribkaa soo dhowaa, sidoo kalena xoogaa waan cabsanayay in meesha mugdi igu noqoto. Taasaan waxay sababtay gaariga inaan daaro, meeshiina isaga cararo. Sidiina ugu dambeyntii waxaan ku imaaday tuuladeeda. Markaasna waxaan galay qolkii maktabadii ahayd aan ka samaystay gurigayga. Kadibna waxaa bilaabay feelashii iyo kiisaskii inaan mid mid usoo bixiyo, sida anigoo shaqadeeda kusoo laabtay. Kadib ugu dambeyntii anigoo 3 maalmood baaritaanka wado ayaa waxaan arkay feyl feelasha ka mid ah. Hase ahaatee feelkaas wuxuu ahaa feyl qadiima, taariikhdan waxay ku beegneed 1960kii, waqtigaana secondary ayaa dhiganayay. Oo feelka waxaan ku dhex arkay qoraalo iyo sawiro qariiba, luqada ku qorneedna lama fahmin xilliga, waana isla qoraaladii iyo luqadii faldambiyeedkii u dambeeyey ee ku qorneyd. Anigana waxaan xasuustaa dhammaan feelasha inaan wada akhriyey, hase ahaatee feelkan ma garanayo meeshuu ka yimaaday, yacni sida inaan weligii aragba. Taasaan waxay sababtay xoogaa inaan la yaabo. Oo mid ka mid ah sawiradii feelka ku sawirneed ayaan gartay, waana guriga hooyadee, taasoo dhimatay 20 sano ka hor. Markaasaan waxaan dhahay laa xawla walaa quwata illaa billaah, sababtoo ah waxaan soo xasuustay in qabriga hooyadii aan soo booqan ku dhowaad 19 sano ma soo booqan, oo marka dhimatay sanad kadib keliyaan booqday, markaasaan igu dambeysay. Oo qabriga hooyaday wuxuu ku yaalay isla tuuladii ayada degneed. Kadib dhammaan feelashii aan u baahnaa ayaa maktabada ka soo qaatay, waxaana isla markaa tagay guriga xaaskayga iyo ciyaalkayga, sida anigoo iska nasanayo shaah cabayo aan aayar feelasha u fiifiiriyo. Markaasaan waxaan la soo baxay feelkii wiilka yaraa, kaasoo la waayay 9 sano ka hor. Aabihiis ayaa la wareysanayay, oo feelka waxaa ku xusan qoraaladii iyo hadaladii uu aabihiis sheegay markii la wareysanayay. Oo aabihii ayaa booliska iyo dambibaarayaasha wuxuu u sheegay in wiilkii Sarayaan uu ku arkay waxyaabo qariiba. Wuxuuna ii sheegay, ayuu leeyahay, inuu arkay hooskiisa iska dhaqaaqayo, gacantiisa isagoo dhaqaajin, gacanta hooska iska dhaqaaqayso, yani waxyaabahaas oo kale ayuu wiilka yara arkay ee lagu magacaabi jiray Rayaan. Aabihiina sidoo kale booliska iyo dambibaarayaasha wuxuu u sheegay waraqada ku qoran tahay waxaa akhrinaya Saalim in habeenada qaar markuu soo hormaro qolka wiilkiisa hortiisii uu maqlo isagoo qof la sheegaysanayo, qolkiisana keligiis ayaa seexan jiray oo cidna lama degneen. Kadib anigoo qoraalkaas akhrinaya waxaan soo xasuustay wixii shalay igu dhacay, oo markii aan faldambiyeedka baarayay kuna mashquulsanaa ayaa waxaan arkay gadaashay wax marayo, yacni hoos qariib ah oo gadaashay maraya ayaan arkay. Marka waxaan isdhahay talow wiilka yaraa ee Rayaan la moodayna inuu waalan yahay ama uu arkay wax run ah, maadaama aniga laftarkee aa shalay hooska arkay. Oo waxa aad iyo aad iga yaabiyay ayaa waxay ahayd, saaxiib yaal, indhihii qolkii Rayaan lagu arkay, sawirkii derbiga lagu arkay, waa isla indhihii Lagu arkay goobtii faldambiyeedka ka dhacday, hooskiina waa isla hooskii. Marka waxaan bilaabay labadan kiis inaan isku xiro, oo 9 sano ka hor kiiskan markaan akhriyey waxaan u haystay khuraafaad. Hase ahaatee haddadan aniga ayay soo waajahday, oo aniga ayaa hooskii arkay, sidoo kalena anigaa xoogaa cabsaday. Haddaba dokumentiyadii labada kiis ayaan hal feel ku aruuriyey. Markaasaan waxaan go'aansaday inaan qabriga hooyaday booqdo, maadaamaan haddadan soo xasuustay. Taasaan waxay sababtay familkayga, xaaskayga iyo carruurteeda inaan u tago, kana fasax qaato sidaan u tago qabriga hooyadee. Waxaana u jirtay tuulada hadda deganahay iyo tuulada ay hooyaday ku duugan tahay waxaa isku jirtaa ku dhowaad 90 kilomitir. Oo xaaskayga ayaa aad iyo aad igu xanaaqday, iyadoona markaa ilaa sidee baa tuuladaas ku tagaysaa? Maxaa yeele tuuladaas mar hore ayaa laga kala tegay, dadkii degnaa qaarkood way dhinteen, qaarkoodna magaalada iska tageen. Marka tuuladaas waa cidle, iska dhaaf. Anigana waxaan u sheegay inaan isla maalinka soo laabanayo, oo keliya qabriga hooyaday ayaan soo booqanayaa, kadibna isla habeenkii ayaan soo laabanayaa. Oo isla markiiba waan isdiyaariyay oo gaarigaygaan daaray. Tuuladii markaa sidaan usoo galayna waa sidai xaaskayga sheegtay, cid tuulada joogta ma jirin, xitaa geedihii ayaa soo daatay. Guryihiina maadaama ay awowayaasheena si fiican u dhiseen, waxba iskama bedelin. Hase ahaatee waxay ahayd meel cabsi cabsi ah, maxaa yeele hal ruux oo meesha socday maba jirinba. Oo anigoo gaarigayga wato, tartiib u socdo, tuuladana iska indhaindheenayo, ayaa waxaan la kulmay geed waddada iga xirtay. Geed weyn ayaa waddada kusoo dhacday. Marka geedkaas ayaan isku dayay inaan qaado, balse aad iyo aad bay u culuseed, waa qaadi kari waayay. Taasaan waxay sababtay gaariga inaan ku baarkamay geedka agtiisii, islamarkaana socodkayga iska bilaawdo. Waxaana ku wajahnaa, saaxib yaal, guriga hooyadee. Oo caadada tuuladan u taalaya waxay ahayd qofka markuu dhinto gurigiis ayaa lagu duugayay, oo qofka intuusan dhiman ka hor wuxuu qori jiray wasiyad in guriga lagu duugo. Marka dhammaan dadka tuulada degnaa badanaa waxaa lagu duugi jiray markay dhintaan gurigooda. Hooyadeena waxay ku duugneed gurigeeda. Oo dhowr daqiiqa kaliya markaan socday waxaan soo gaaray guriga, maxaa yeele tuulada waxay iska ahayd tuulo iska yar. Guriga markaan albaabkii furay, waxaan dareemay in dabeesha ay caawisay, ama sida qof inuu albaabka iga furo camal. Oo guriga markaan saan usoo galay waxaan soo xasuustay waagii ayaraa meeshan ku ciyaari jiray iyo hooyadii markaan la noolaa. Xasuus dheer ayaan galay, oo guriga hooyadii baan iska soo wareegay. Hase ahaatee qolkeeda jiifka markaan soo galay ayaan waxaan la kulmay wax qariiba. Oo qolka hooyadii weli waxaa kasoo carfaya carafteeda sida daqiiqado ka hor inay qolka ku jirtay. Taasaana aad iyo aad iga yaabisay, maxaa yeele sidee ku dhacday carafta hooyadee weli qolka inay kasoo carfayso ayadoo 20 sano ka hor dhimatay? Haddaba caraftaas ayaa waxay gelisay xasuuso dheer. Oo aniga qolka iska wareegaya ayaa waxaan arkay sanduuqii hooyadee ee had iyo jeer alaabta ku kaydsan jirtay. Waxaana ku qufulnaa quful aad iyo aad u weyn. Oo qufulka ayaan jabiyey, sanduuqina waan furay. Waxa ugu horreeya iga soo horbaxay ayaa waxay ahayd waraaqad uu aabahay qoray intuusan dhiman. Oo aabahay wuxuu dhintay anigoo aad iyo aad u yar, wuxuuna ahaa qofka ugu horreeya tuulada wax barto. Wax buu qori jiray, waxna uu akhrin jiray, macalinka tuulada ayuu ahaa. Hase ahaatee aniga ma soo gaarin, waqti lalama qaadan, maxaa yeele wuxuu dhintay anigoo aad aad u yar. Oo waraaqadii waxaa ku qornayd, saaxiib yaal, dardaaranka aabahey intuusan dhiman. Hase ahaatee waxa ugu dambeeya oo indhahayga soo jiidatay ayaa waxay ahayd saxiixa ugu dambeeya oo aabahey saxiixay. Waxay u ekeed rumuustii aa had iyo jeer ku arki jirnay gurigii iyo faldambiyeedkii 9 sano ka hor dhacay. Marka waxaan isweydiiyey maxaa ka dhexeeyay qoraaladan qariibka oo aan la yaabay iyo farta aabahee. Kadib Saalim ayaa wuxuu leeyahay waraaqadii baa meesha iska dhigay. Markaasaan waxaan bilaabay sanduuqa hooyadee inaan dib u baarbaaro. Waxaan arkay dun guduud ay ka laalaado irbad iyo ilka dahabi ah. Irbada iyo dunta waan gartay ee hooyadii dharka ay toli jirtay. Dadka tuulada degnaana gabdhaha waxay ka shaqaysan jireen waxaas oo dharka ay ka toli jiray. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, ilkahaas dahabiga halkee ay ka timid? Hooyadii ilka dahabi maysan lahayn, oo dhammaan familkii qof ilka dahabi ay u xidhnayd maysan jirin. Oo anigoo baaritaanka iska sii wato, sanduuqa hooyadeena ku falaadayo, ayaa waxaa maqlay cod qariiba, saqfigii inuu qof ku socdo camal. Taasaan waxay sababta bannaanka inaan usoo baxo, qabriga hooyadeena inaan soo fiiriyo. Hase ahaatee waxaan arkay qabriga hooyadee in lagu falaaday, sida qof inuu meesha yimid, meydka hooyadeena la baxay. Taasaan waxay sababtay run ahaantii inaan xoogaa cabsado, maxaa yeele qoraxda ayaa sii dhacaysay, codkaas qariibkana waa la yaabanaa, tuuladana keligii ayaa joogo. Taasaan waxay sababtay inaan cabsado, isla markiina ordo, anigoona markaa ku wajahan gaarigayga. Hase ahaatee gadaal markaan fiiriyay waxaan arkay hooskii oo isoo ceersanayo. Taasaa waxay sababtay run ahaantii inaan cabsado, gaarigaygana anoo duq ah ku ordo. Isla markiina waxaan tagay gurigayga. Saalim wuxuu leeyahay xitaa waddadii aan soo marayay, qaabkan guriga ku imaaday, run ahaantii ma xasuusto. Oo markii aan guriga kusoo laabtay waxaan isku tuuray kursiga, aadna waan u daalnaay oo xanuunkii baa igu soo kacay, maxaa dhowr shay baan la kulmay. Haddaba ma waxaa xalleeya faldambiyeedka ka dhacday tuuladii iyo qofkii lagu gubayey, mise cunugii 9 sano ka hor la waayey, mise qofkii qabriga hooyadii qoday? Oo ciyaalkayga baa ii masaajeeyey, xaaskaygana markay aragtay inaan daalanahay, cuntadii aan jeclaabay ii diyaarisay, si fiicanna waa ii daryeeshay. Taasaan waxay sababtay xanuunkii aan dareemayay inaan ka kacba. Haddaba habeenkii markaan sariirteeda ku seexday, anigoo hurdo iska raadinayo, ayaa waxaa maqlay shanqar Shanqartaasna waxay ka yeeraysay kor, taasaan waxay sababtay xoogaa inaan hurdada kasoo kaco, xoogaa yarna cabsado. Hase ahaatee Ilaahay baa tala saartay, hurdadeedana waa sii watay. Oo saqdhaxoo habeenimo marka la gaaray, anigoo hurdadeeda ku jiro ayaa waxaa maqlay codka wiilkayga Cali. Calina tuulada ma jooga ee magaalada Riyaad ayuu ka shaqeeyaa. Marka sidee ku dhacday wiilkaygii inuu bannaanka taagan yahay? Taasana waxay sababtay khamiiskayga inaan isku rido, islamarkaana bannaanka tago sidaan wiilkay u raadiyo, balse cid meesha kuma arag. Oo shaydaankii baan iska naaray. Anigoo markaana niyadda dhisanayo, sariirteedana usii socda, ayaan waxaan arkay xaaskayga ordayso. Waxayna markaa tagtay qolka ciyaalkayga, labadeeda gabdhood qolkooda ayay gashay. Markaase waxaa bilaawday iyadoo ooyeyso in labadeeda gabdhood ay habsiiso, iyadoona markaa le "Gabdhahayga way gubteen, gabdhahayga way gubteen." Aniga nalkaa daaro, waxaan ku dhahay, "Gabdhahada way fiican yihiine, maxaa jiro? See wax u jiraan?" Kadibna waxay ii sheegtay wax aan la qaracmay, oo waxay xaaska ku riyootay iina sheegtay in gabdhaheeda la gubay. Sidoo kalena waxay ku xirxirnaayeen silsilad, waxayna joogeen ama lagu xirxiray guriga hooyadee. Oo waxaan soo xasuustay faldambiyeedkii ama kiiskii dhowr maalmood ka hor dhacay. Qofkii la gubay wuxuu ku xirxirnaa silsilad, oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, qofkaas inta la gubin ka hor silsilad baa lagu xiray. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabay kana naxay riyadaas ay ku riyootay xaaskayga, maxaa yeele xiriir xoogan ayaa ka dhexaysa dhammaan waxyaabahan dhacayo iyo riyaday ku riyootay. Kadib waxaan bilaabay xaaskay inaan dejiyo, maxaa yeele waxay ku jirtay xaalad aad aad u adag. Xitaa ciyaalkay markay arkeen hooyadooda ooyeyso, iyaga laftarkoodu waxay bilaabeen inay ooyaan. Oo markaan dhowr maalmood la joogay xaaladdan aan dejiyey, waxaan iska tagay masracadeeda sidaan shaqada isugu hilmaamsiiyo stresska iyo kurbada i heysay. Oo anigoo beerteeda iska falanaya, shaqadeedana isaga jiro, ayaa waxay soo wacay Fahad, ninka saaxiibkayga ahaa ee dambi baarihii ahaa. Hase ahaatee wuxuu ii sheegay war kurbadii iyo welwelkii igu soo nooleeyey, wuxuuna isoo xasuusiyey kiis lagu wareeray, taasoo dhacday 11 sano ka hor, waxayna ku saabsaneed nin kaasoo lagu magacaabo Xaydar. Xaydarna wuxuu ahaa nin iska degan oo mansib iyo makaanad ku leh mujtamaca, dhammaan dadka tuulada degnaayeenna way jeclaayeen. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa laga warhelay Xaydar oo xariga isku daldalay, balse booliska iyo dambi baarayaasha waxay ka shakiyeen Xaydar ma isagaa isdilay mise qof kalaa dilay. Oo sababta keentay kiiskan oo 11 sano ka hor la xiray in dib loo soo nooleeyo ayaa waxay tahay tuuladu Xaydar ka soo jeeday waa isla tuulada ee hooyada ku duugan tahay, kuna nooleed, kuna dhimatay. Oo Fahad baan taleefon ku damiyey. Markaasaan waxaan tagay musqusha sidaan wejiga usoo dhaqdo, kurbada ay heesana isaga yareeyo. Oo muraayadda musqusha markaan isku fiiriyey, waxaan arkay wejigay inay isbedeshay, duq baa sii noqday, dhimashadana inay iisoo dhawaatay ayaan dareemay. Sababtana wax kale ma aha ee waa pressureka iyo fakarka aawadeed. Waxaana go'aansaday inaan u tago sheekh aad u fiican, kaasoo ku takhasusay umuurahan jinka iyo sixirka la xiriiro, maadaamaan ku arkay kiisaskan inay xiriir xoogan ka dhexayso riyadii ee ku riyootay xaaskeedana kusii dar. Taasaan waxay sababtay gaarigii inaan daaro, isla markiiba aan tago buurtii uu joogay sheekhii lagu magacaabi jiray Macruuf. Sheekhana dhammaan dadkii waa ka go'ay oo meel buura oo keligiis iska degay sida buuqooda iyo qeyladooda uga dheeraado. Hase ahaatee wejigiis wuu isbedelay markaan arkay qaabkii uu ahaan jiray. Waxaa ka muuqan jirtay marka hore nuur, balse haddadaan cabsi cabsi ayuu noqday. Waxaan isdhahay, falxumada waxaa u sabab ah dadkuu ka dheeraaday mise sixirkii iyo umuurahaas ayuu galay? Almuhim, markuu sidaa ii arka uu i gartay, oo uma malaynaynin marnaba inuu i garan doono, maxaa yeelay 30 sano ka hor ay ugu dambeysay. Oo Saalim wuxuu leeyahay, kadib waxaan u sheegay sababtaan ugu imid, dhammaan qisadii baan uga sheekeeyey. Markaas wuxuu idhaniyo umuuro aan lagu dirsan oo halis ah ayaad gashay, ka dheero. Wuxuuna markaa isiiyey geed caan ah. Markaas wuxuu igu dhahay, sida uunsi camal u daar, gurigana ku wareeji. Haddii aad maqasho shanqarta iyo qeylada aad maqli jirtay, waxaad ogaataa in wax uu kusoo ceersanayo. Oo anigoo sii baxay ayaan waxaan ku dhahay, waxaasi soo ceersanaya talow ma jinba mise waa ins? Kadib sheekhi ayaa wuxuu dhahay, ani caalamul qeyb ma ihi, hase ahaatee jinka laftarkooda ayaa waxaa adeegsado dad shar badan, ee wiilkaygiyo Qur-aanka iyo Suuratulbaqar ku dadaal, sidoo kalena uunsigan guriga ku daar. Saalim wuxuu leeyahay, gurigayga markaas sidaan usoo laabtay, baquurkii ama uunsigii uu sheekhay siiyey ayaa dhammaan guriga ku daaray. Markaasaan aniga iyo xaaskayga qolkeena iska galnay kadib markaan ciyaalkeena seexinay. Oo saqdhaxoo habeenay marka la mariyay, xaaskayga ayaa lagu kacay. Markaasay waxay bilowday inay qayliso, oo markaan la hadlo isku dayay inaan dejiyo, cod qariib ah ayaa afkeeda ka soo baxay, sida nin camal inuu ka dhex hadlayo. Oo isla markiiba shaytaankii baan iska naaro, waa soo weysiistay. Waxaana bilaabay xaaskayga inaan Qur-aan ku akhriyo. Oo dhowr daqiiqo Qur-aanka markaan ku waday, way fiicnaatay, xaaladaheedana way isbedeshay, way iska seexatay habeenka. Maalinka xigay dhammaan familka, ciyaalka iyo hooyada ayaa waxaan u geeyey abtigooda sida halkaa ee dhowr maalmood ula joogaan. Anigana waxaan ku dhahay, mission qabya ii hayaan soo dhammaystirayaa, ee familkayga adiga ayaan kaaga tagay. Oo waxaan tagay masracadeeda, weliba goobta ee maktabadeeda ku taalay. Markaasaan waxaan bilaabay dhammaan faylashii inaan mid mid usoo baxiyo. Oo anigoo faylasha mid mid u fiirinayo ayaa waxaan arkay fayl ay ku qoran tahay "Top secret", yacni faylkan.
Waa feyl xasaasi ah, xitaa waxaa ku timbarisneed tiimbaraha oo macnaha lama furi karo feylkan camal. Oo feylkii markaan furoon akhriyo, waxaa ku qornaa kiis dhacay taariikhdu markay ku beegneed 1976dii, waxaana ka dambeeyey faldambiyeedka nin kaasoo lagu magacaabay Cabdiljabaar. Cabdiljabaarna, saaxib yaal, shan caruur ah ayuu si xun u dilay. Xitaa midkood calooshiis waxaa ku sawirneed indho, indhihii ku sawirneed meedadkii iyo goobihii faldambiyeedkii ka dhacday. Balse waxaa aniga iga yaabisay, dhammaantiinna idinka yaabin doonta, ayaa waxay ahayd kiiskii waa laska xiray, Cabdijabbaarna waa laska fasaxay kadib markii saraakiisha ay sheegeen wax faldambiyeed ah ninkan laguma hayo. Dhammaanteen waxaa ognahay inuu isaga faldambiyeedka ka dambeeyey, oo sidaas ayaa kiiskan lagu xiray, feelkaasna sidaas lagu khatmay. Hase ahaatee, anigoo waraaqadaha iska gadgadinayo ayaan waxaan arkay saraakiishii kiiskan mas-uul looga dhigay, waxaana ku jirtay sawirkayga. Haa, dhowr qof baan ku taagneen, sawirkayga anigoo yarna waan ku jiray, oo xilliga ama waqtiga shaqadan ku cusbaa oo darajadan hadda haysto ma haysan. Kadib waxaan isku dayay kiiskan inaan soo xasuusto, hase ahaatee wax walba waa sameeyey, balse kiiskan dhacdadan maskaxdeedu kusoo dhici weydaba. Taasaan waxay sababtay qolkii yaraa oo maktabadda aheed oon beerta ka samaystay inaan isaga baxo sidaan xaafadeeda u tago. Hase ahaatee, albaabka markaa sidaan u furay, waxaan arkay hooskii oo igu soo socdo. Albaabkiiba isla markii xiray qolkayga. Waxaan go'aansaday ilaa subaxdii laga gaarayo inaan ka baxaynin, oo sidii aan wax ku galay hurdo dheer. Waxaana soo kacay saqdhaxo habeennimo sidaan xaajadeeda usoo gudto, akramakumullah. Balse musqushii markaan galo muraayadda isku fiiriyey ayaa waxaan arkay wax aan la yaabay, oo waxaan arkay, saaxiibyaal, gacmahayga oo dhiig ka tifqayo. Dhaawacaana goorta isoo gaaray ilaa hadda ma xasuusto. Taasaan waxay sababtay islamarkiiba inaan masracadii iyo beertiiba ka cararo. Anigoo ordayo ayaan dhulka ku dhacay, sidaan waan ku suuxay. Saalim wuxuu leeyahay, dhowr daqiiqa kadib miirkaygaan soo ceshtay. Hase ahaatee, meeshii dhaawac ahayd markaan fiiriyey, ilaa meesha dhaawac kuma biyaalaba. Waan yaabo, meeshii aan fadhiyaan ka kacay sidaan qolkayga ugu laabto, oo markaan fiiriyey dhulka anigoo sii socdo ayaan waxaa arkay meeshii aan kasoo orday ilaa goobtii aan ku dhacay dhiiggii iga da'ayay inay samaysay sirkaladii iyo indhihii, akramakumullah. Oo habeenkaa waxay ahayd habeenkii igu cabsi badneed, xitaa nafteedaan ka shakiyey oo waxaan ismooday qof waalan. Waxaana sugi waayey goortii ee qoraxda soo bixi lahayd. Taasaan waxay sababtay bustihii inaan isku dado. Hurdo weyga imaan weyday, subaxdii iyo qoraxda keliya ayaan sugayaa. Oo markii subaxdii la gaaray ayaan iska soo laabtay, oo gaarigayga ayaan qaatay. Dhaarna waxaan ku maray beertan inaan dib ugu soo laabanaynin. Xitaa waxaan go'aansaday inaan iska iibiyo. Oo anigoo iska fakarayo mahsan ayaan waxaan qaaday waddo aan wadadeeda ahayn, oo cabaar markaan socday ayaan waxaan kusoo kacay calaamad sheegayso in tuuladaas ee ii dhowdahay iina jirto ku dhowaad 10 kilomitir oo keliya. Anigana waxaan isdhahay, maadaama haddada aan tuulada joogtaba, iska soo fiiri tuulada iyo wixii laga sheegayay, qisooyinkii laga soo sheekayn jiray. Oo tuuladan waxaa isugu imaan jiray waagii horey dadka dambiilayaasha oo baxsadka ah, halkan ayay ka dhigan jireen maqar. Hase ahaatee, haddadan toos baa loo xiray oo cid degan maba jirtaba, laga yaabaana in dad kooban keliya ay degan yihiin. Oo albaabkii weyneeda tuulada lagu xiray dhammaan waa la xiray. Booliskan waxay ku qoreen meeshaan lama geli karo, waa mamnuuc. Anigana alwaaxi baa iska leexiyey oo dhulkii baan kusoo tuuray gaarigaygana, tuuladii baa sida ugu galay. Oo guryihii sidii la sheegay dhammaan waa faaruq, albaabihii bay xitaa tuugadii kala baxeen. Marka anigoo waddada iska marayo ayaan waxaan arkay ciyaal iska ciyaarayo. Waxaan dhahay, "Niyow, ciyaalkan meesha maxaa keenay?" Yani oo tuulada maadaama ay tahay tuulo aysan dad degneen, ciyaalkan goobtan maxay ka hayaan? Oo anigoo ciyaal ku mashquulsan ayaa waxaan arkay nin duqa oo kursi ku fadhiya, gurigiisa hortiisii ayuu fadhiyaa. Oo ninkaas duqa hal il buu la'yahay, waxaana u talneed dun guduud ah. Oo markii uu sidaan ii arkay wuu soo istaagay. Markaas wuxuu dhahay, "Meesha maxaa ku keenay?" Anigana waxaan la yaabanahay, siduubuu duqaan aniga ii yaqaanaa? Kadibna waxaa ku dhahay, "Adiga kumaad ahayd? Kuma garanaye." Markaas wuxuu bilaabay inuu u qayliyo, "Sidee baad ii garanaynin? Soo dhowr sano ka hor indhahayga igamaadan ridin?" Yani wuxuu bilaabay inuu idhaho, "Adiga iyo boolis kala ii imaaday, waa idulmiseen, indhahana inaan laga rido adigaa sabab u ahaa." Anigana iska raaf duqaan inaan indhaha ka ridee, weligay alleh maba aragba. Oo isla markiiba gaarigaan shilireeyey, meeshana waa isaga cararay. Oo xoogaa markaan socday, waddadii aan ku socday waxaa soo afjartay buur. Marka taas waxay ka dhigan tahay inaan dib usoo laabto tuuladii, soo maro ninkii duqi ahaa, dib usoo maro. Oo anigoo xoog u socda sidaan meeshaan isaga baxo ayaa waxaa arkay ninkii duqi ahaa oo taagan, labadii indhoodna markaan wuu ka tolan yahay. Markii hore indhaha midig keliya ka tolnaa, hase ahaatee haddadan labadii indhood ayuu ka tolan yahay duqii. Wuxuuna ii fiirinayaa sida qof ii arka camal, wuuna qoslayaa. Isla markiiba meeshii waa isaga cararay. Waxa kaloo iga yaabiyay ayaa waxay ahayd albaabkii aan ama alwaaxii aan meesha ka leexinayna markaan gaariga meesha kusoo galayay, meeshii baa lagu soo celiyey. Anigana cabsida aawadeed intaan soo degay alwaax iskama leexin ee gaarigaygaan ku dhuftay, meeshina waa isaga cararay. Waxaana toos u go'aansaday inaan tago gurigayga, maadaama ciyaalkayga iyo familkayga aan u geeyey abtigooda. Oo xaafaddii markaan tagay, isla markiiba sariirteedaan ku dhacay, maxaa yeele aad iyo aad baan u daalnaa. Waxaana ku riyooday ninkii duqi ahaa oo indhaha ka talnaa isagoo idul saaran. Wuu isoo kiciyey, markaas wuxuu igeeyey meel keefa. Keefkan waxaa dhex taalay boorsada hooyaday ama sanduuqii hooyaday ee alaabta ku kaydsan jirtay. Oo sanduuqii ayuu furay, wuxuuna kasoo baxiyey duntii guduudka ahayd, waana isla duntii ay ku tolan tahay indhihiisa. Taasaan waxay sababtay in cabsideeda ay siyaado. Keefkii baan ka cararay. Markaasaan derbiga keefka waxaan ku arkay magaceygii Oo dhiig lagu qoray. Taasna waxay sababtay inaan hurdada kasoo kaco, waxaana yaqiisaday dhowr maalmood kadib inaan dhiman doono maadaama magacayga dhiig lagu qoray. Anigana waxaan galay xaalad adag oo dhowrkaa maalmood waxay sababtay wejigayga inay noqoto yani weji nin 90 sano jiro. Yani dhowr maalmoodba waxaan ku noqday duq zaa'id ah, xitaa cirra iga soo baxday, ayuu leeyahay Saalim. Saalim wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa xaalad aad aad u adag, sariirteeda anigoo ku fadhiya aan iska ooyayaa, waxaan sameeyana ma garanayo. Taleefankiyaa soo qabtay, sawirkii oo aan ku sawirnayn anigii saraakiishii ayaan iska fiifiiriyey. Markaasaan waxaan arkay mid saaxiibkii ahaan jiray laguna magacaabo Shaclaan. Ninkaas ayaan wacay, waxaan u sheegay dhammaan wixii aan la kulmay, waana iska wareysanayay. Markaas wuxuu yidhi, niyo tuuladaas haddii aad tagtay, waxaa la rabay inaad soo xasuusato dhacdadii sababtay in lagu dallacsiiyo. Kadib waxaan ku dhahay, niyo waxaad ka sheekeynaysidba maba xasuustaba. Wuxuuna bilaabay Shaclaan inuu iga sheekeeyo dhowr sano ka hor. Wuxuuna bilaabay Shaclaan inuu iga sheekeeyo qisadii ama dhacdadii nolosheeda bedeshay. Shaclaan ayaa wuxuu ii sheegay maalin maalmaha ka mid ah in faldambiyeed ee ka dhacday tuulada hadda ka timid. Tuuladaasna waxaa tagay sirkaal kaa sarreeyey, adinkana waa raacdeen adiga iyo dhowr qof oo kale. Kadib sirkaalkii idinka sarreeyey ayaa dhowr maalmood keliya kiiskan kusoo afjaro uu xaliyey. Markaas wuxuu dhahay, waxaan u baahanahay hal qof oo keliya oo dhowrkaa maalmood tuuladan iska joogo intay xaaladda degayso, meedkana la duugaayo. Shaclaan wuxuu leeyahay, Saalim oo adiga ayaa gacanta taagtay oo dhowr maalmood ayaa tuuladan joogtay, waxaana kasoo xaadiri jirtay ama kasoo dawaami jirtay guriga hooyada. Saalim wuxuu leeyahay, anigu waxaan soo xasuustay inay jirtay maalmo aan kasoo xaadiri jiray guriga hooyade. Tuulada iyo guriga hooyadiis maadaama isku dhow yihiin, habeenkii guriga hooyadiis u seexan jiray, subaxdiina wuxuu imaan jiray tuulada. Kadib Shaclaan qisadii markuu ii rabtaa taabtay ayaan xasuustii dib usoo ceshtay. Waxaana soo xasuustay meydka inta la duwin ka hor inaan calooshiis ku aragnay dhaqdhaqaaqay qariiba. Taasaan waxay sababtay aniga laftarkee, maadaama meeshaan mas-uul iga dhigay, in calooshii meydkii aan qalo. Waxaana ku arkay waraaqad, waxaana calooshii meydkii lagu qariyay sixir, akramakumullah. Oo waraaqadii markaan furno waxaa ku qarneyd sirkaladii iyo waxyaabihii qariibka ahayd. Sidee ku dhacday wax sidaasoo kale muhiim u ah in aan hilmaamo? Oo Shaclaan oo la yaaban sidaan ku iloobay kiiskan sababayna in la dalacsiiyo, maxaa yeele waxay maalinkaa ka dambeeyey 7 bilood ayaan isbitaal jiifa, waan xanuustay. Dhammaan asxaabtii kiiskan mas-uulka ahaa oo ila shaqaynayana qaarkood way dhinteen, qaarkoodna way waasheen, qaarkoodna shaqada laga fariisiiyey intay xanuusteen. Marka Shaclaan wuxuu taagan yahay dhammaan kiisaskan ala kulantay iyo waxyaabahan qariibka waxaa u sabab ah sixir lagu sixiray sidaan filayo. Ee kaali isoo raac sidaan u tagno shiikh Madiine joogo oo caan ah. Oo saaxiibka Shaclaan kadib xaaladaheed markuu maqlay ayuu gaarigiisa soo qaatay, meeshiina uu ii kaxeeyey, wuxuuna igeeyey Madiina Almunawara oo shiikh caan ah lagu magacaabay Sheekh Sacad, kuna takhasusay ruqyada iyo wax la mid ah ayaa la ii geeyey. Markaasuu shiikh wuxuu bilaabay inuu i wareysto. Wuxuu idhahniyow, waxaad iga soo sheekaysaa dhammaan wixii aad soo aragtay from bilow ilaa dhammaad. Kadib dhammaan qisadii markaan uga sheekeeyey, sheekhi baa i fariisiyey. Markaasuu biyo igu rusheeyey, wuxuuna bilaabay Qur-aan inuu saaro. Oo Qur-aankii markuu bilaabay sheekhi inuu igu akhriyo ayaa cod qariiba iga dhex yeeray. Codkaas ayuu wuxuu bilaabay sheekhi inuu la sheekaysto. Waxaana lagu magacaabaa jinkaas isoo weeraray Al Ajsacu Al Acwar. Jinkaasna wuxuu igu jira, saaxiib yaal, ku dhowaad 25 sano. Wax walbo aan sameynayey isaga ayaa i kontroolayay, oo xitaa marmarka qaarkood xaaskay waxay dhahdaa waa lagu kacaa marmarka qaarkood, mana xasuusto waxaas ay ii sheegayso. Yacni xasuusteeda markaan beelo waxay ka dhigan tahay jinkan Al Ajsacu Al Acwar inuu i kontroolayay, oo wax walba uu sameeyay miirkay markaan soo ceshto ma xasuusan karo. Waxayna soo bilaabatay dhacdadan kadib markaan meedkii calooshiisa kala soo baxay waraaqadii sixirka ahayd. Taasna waxay sababtay kadib markaan sixirka burburiyey jinkan inuu igu xanaaqo, sidaasna ii galo. Marka qof walba umuurahaas oo kale ma gali karo, ee dadka ku takhasusay kaliya u daa, ama haddii ay laga maarmaan tahay inaad qofkan Qur-aan saarto ama sixir iyo waxyaabahaas aad la tacaamusho, waxaad samaysaa soo weysiiso, Qur-aan soo akhriso, adkaarta sabaax iyo adkaarta masaa'ana ha hilmaamin. Dhammaan dadka meesha joogan laftarkood waxaa laga maarmaan ah inay sidoo kale yihiin, maxaa yeelay jinka markuu ka baxo qofka, qofka u dhow aan adkaarta akhrisan ayuu galaa, sidaan aniga maqlay. Oo shiikhi Sacad jinkii buu qoorsagaaro ku hayaa, waxaa ka wadaa Qur-aan buu ku daldalayaa ama Qur-aan buu ku gubayaa. Taasaa waxay sababtay dhammaan wixii uu sameeyey inuu ka sheekeeyay. Xitaa wuxuu cadeeyay ninkii duqi ahaa indhaha ka tolnaa inuu isaga indhaha ka riday. Sidoo kalena jinkii Al Ajzacu Alacwar, akramakum Allah, wuxuu bilaabay dhammaan kiisaskii ee booliskii dambibaarayaasha ku weerareen, sida cunugii yaraa ula waayey iyo qofkan gubtay, inuu ka sheekeeyo, isagoona markaa leh waxaa ka dambeeyey saaxirada hebel, magaceena ma sheegayo, iyadana waxaa lagu fuliyey xukunka qasaaska. Oo isaga ma sheegi kara magacyada saxarada, hase ahaatee wuxuu sheegay saaxiradii ka dambeysay arrimahaas in dilka qasaastii lagu fuliyey. Haddaba sheekhii, Ilaah khayra siiyey, Qur-aanka siduu igu waday ayaa ugu dambeyntii fiicnaaday. Saalim wuxuu leeyahay, kadib markaan fiicnaaday waxaan tagay beerteeda oo xaaskayga waan furay, maxaa yeele waxaan ka cabsanayay waxyaabahan qariibka oo aan la kulmaya had iyo jeer inay iyada laftarkeeda ku dhacdo. Sidaan u badbaadiyo ciyaalkayga iyo xaaskayga ayaan u hajiray, ayuu leeyahay Saalim. Oo dhowr sano kadib xaaskiisa way dhimatay, ciyaalkiisana way weynaadeen, gabdhihii waa la guursaday. Isagoo isbitaal jiifo oo indhool ah ayuu qisadan kasoo sheekeeyey. Qisadan waxa ugu muhiimsan oo aan ka faa'iideyna, saaxib yaal, ayaa waxay tahay faa'iidada leedahay adkaarta Inaad weysato, inaad salaadaada ku xaafido, sidoo kalena inaad Suuratulbaqara akhrisato. Oo qofkii maalin walba Suuratulbaqara akhrisada laazimaana, waxaan hubaa 100% wax walba u baahan yahay inuu helayo, barakuu helayaa, caafimaad buu helayaa. Sidoo kalena qofka cid wax ka qaadi karta haba yaraatee ma jirto.